Intaa kadib waxaan ula soo xiriiray warbaahinta jir inaan dhowr arrimood wax ka idhaahdo oo Puntland xaaladeeda hadda ay ku sugan tahay ah, waxaa aniga garashadayda Ilaahay waafajiyo. Midda koowaad waxaa weeye, horta waxaan rabaa inaan marka hore u hambaliyeeyo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland, Abwaan Cabdirashiid. Waxaan leeyahay xilka Allah kugu asturo, mas-uuliyaddaaduna waa Puntland sidii ay u yeelan lahayd haykal dowladnimo oo dhammaystiran oo shaqada baarlamaanku oo dastuurka ku qoran inaad ku ilaalisid, adna iyada ku shaqaysid, inaan isqabqabsi iyo buuqimaan, inaan doolaalo iyo meelo kale gacantaag imaan, laakiin dowladdu mas-uuliyadda ay idinla barnaamijka dowladdu idinla timi oo baarlamaanka ay keentay oo ay tiri waa qabanaynaa oo mas-uuliyaddeeda ah inaad kula xisaabtantaan. Haddii cidi ka gaabisay ay jirto, ciddii ka gaabisay aad tustaan, wixii ay mudan tahay inaad marisaan. Idinku saasaad weli wakiilka shacabka u tihiin, codkii shacabkaad haysataan. Waxaan leeyahay adiga iyo xildhibaanadaaduba kalsoonida ku siiyo oo ku doortay iyagaa naga wakiile. Waxaan kaa rabnaa in aanu dareenno in baarlamaanku yahay baarlamaan ummadeed oo maslaxadda dalka iyo dadka ilaalinaya, dowladdana tabantaabinaya, aan lugooyo ku ahayn, oo khaladkeedana tusaya, wixii wanaagoo ay qabatana ku dhiirigelinaya. Waxaan leeyahay adiga iyo xildhibaanada hambalyaan idin leeyahay, shacabka reer Puntlandba guud ahaan. Intaa haddaan arrinta xildhibaanka uga tago, waxaan rabaa inaan waxyar ka idhaahdo arrinta maalmahan xiisadda kicisay oo bedelaadii xildhibaankii guddoomiyihii hore baarlamaanka iyo xaaladda gobolka Sanaag iyo wararka tirada badan oo social mediaha la yaacinayo. Waxaan leeyahay Puntland, Soomaaliya markii ay burburdhay, nin walba isagoo ilmaha ilkaha ku sitaa midna siliga Kenya jeeda, qofna wuxuu yidhi waadaa halkaa awowgay ka awoowa laga soo jeeday. Qaxbaa halkaa lagu yimid, dalka daruuftuu ku jira waa la yaqaanay. 1992gii Xasan Daahir Aweysi Cakibis intay nagaga daba yimaadeen bay Laasqoray laysla galay iyo saliid iyo wixii dhacay waa la ogaa. Duulaankii waagaa layna ku hayay reer Puntland oo weli ma dhammaan. Ahmiyaddii ay dadkaas u lahayd xilligaas soo duulayna oo kuwana Burcaya ka yimaadeen waqooyi, kuwana ka yimaadeen gobollada dhexkashtay iyo Xamar USC dii qabsatay, ahmiyaddii iyo dantii ay lahaayeen iyo dagaalkii ay ka lahaa dantii ay ka lahaayeen Puntland, weliba gobolka Sanaag, weli ma dhammaan. Haddeerna waa kuwa buuraha ku jira. Waxaan odhan lahaa marka reer Sanaag Puntland bay ka mid yihiin, waa reer Puntland. Qofka kursiga fadhiyaa waktigii Ilaahay u qadaray buu imaanayaa, waktiga Alla u qadarayna wuu ka tegayaa. Laakiin ninkii mas-uula reer Puntland waa inuu ku ekaadaa mas-uuliyadda reer Puntland. Waxaan leeyahay shacabka reer Baraneed, waxaan leeyahay Puntland baad ka tirsan tihiin, iyadaanad ka mid tihiin, iyadana waxaan rabnaa inaad sidaad uga mid tihiin aada uga mid ahaataan. Dalka waa la wada leeyahay, dadka waa la wada leeyahay. Puntland qofkii wax garanayaana meesha laga keenay iyo meeshay hadda u socotay meeshay maanta joogtuu qiimaynaya. Waa ogtihiin oo waddada hadda Ceeldaahir iyo Ceerigaabo isku tashi reer Puntland baa lagu dhisayaa. Gaari Puntland socda meeshuu doona ha joog, waxaa laga qaadaa lacag lagu dhiso. Ardayga iskuulka dhigtaa laga qaadaa, qof kastoo muwaadin oo reer Puntland laga qaadaa. Mucaawanooyinkii dadku dowladaha aynu ka beri jirnay isku tashigeennaynu kaga gudubno. Waxaan rabnaa marka haddii Ilaahay idmo wixii khaldan wadajir iyo caqli in lagu saxo, laakiin in la kala duwo caadifadda qofeed iyo caadifadda Puntland. Puntland iyada oo nabada oo aan xasarad iyo buuq lahayn yaa qofkii wax tabanayaana tabashadiisa ka sheegan karaa, kii wax wanaajinayaana wanaagiisu la muuqan karaa. Laakiin waxaynu ka midaysnaan doonaa haddii Ilaahay idmo in faragelin inta layna ku sameeya innaga layna ka dhex karaa. Horay inoo soo martay, waad ogtiin dowladdii Cabdiqaasim 4tii sano ay xilka.
Oo jira oo ciriqa oo aan dadku inay ka feejignaadaan loo baahan yahay. Waxaan leeyahay jiritaanka Puntland waa jiritaanka.